Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meelba dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warkeeni oo kooban. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah xoogaga TDF oo weerar xoog leh ku qaaday magaalada Dessie, iyadoo magaalada Dessie ay ka socdaan dagaal aad u xoogan. Ciidamada cirka ee dalka Etoobiya ayaa duqeymo aada u ba'an ka wada deegaanka gobolka Tigreega, gaar ahaan magaalada Maqale, iyadoo magaaladaasi inteeda badan caawa laga dareemayo qax iyo sidoo kaleeto barakac aada u baahsan oo dadka halkaasi ay ka barakaceen. Dowladda Itoobiya ayaa bilowday soo qabashada wariyaasha dalka Itoobiya, iyadoo xidhxidhay in ka badan 20 weriye oo ka kala shaqeeya idaacadaha dalkaasi, qaar kalena la xidhay horaantii bishan aan maxkamad ilaa xilligan lasoo taagin. Dowladda ayaa arrintaasi ugu sababaysay in wariyaashani ay xidhiidh hoose la leeyihiin xooga TDF. Balse intaasi ka hor daawadayaal, waxaan inaga codsanaynaa inaad noo share garaysaan barnaamijkeena, sidoo kaleeto subscribe aad noo saartaan barnaamijka. Waxaa igala qayb qaadanayo weriye Santaag oo isha ku hayay xaaladaha dalka Etoobiya. Santag, maxaa u dambeeyey dagaaladii ka socday magaalada Dessie iyo sidoo kaleeto gobolka Canfarta oon ognahay inay dagaalo aada u xoogan ka socdeen? Bal halkaasi wuxuu ugu dambeeyey noo faahfaahi.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Marka hore horta Soomaali weyn meel walba ay dunida ka joogaan waan salaamayaa. Salaan kadib, gobolka Wallo ee deegaanka Axmaarada, gaar ahaan magaalada Dessie iyo Gondar, oo muddaba dagaal iyo colaad la daada dhacaysay, hadda wax ka soo rayna ma laha. Dagaalku wuu sii xoogeystay. Xogaga TDF na marba marka ka dambeysa dagaalkii la qaadaba waxay sheegtaan guulo inay ka gaadheen, iyagoo maanta weliba hambalyeyn iyo raynrayn u diray taageerayaashooda, sheegayna in ay magaalada Dessie iyo dhammaanba dagaaladii ay kula jireen dowladda federaalka ay kaga guuleysteen. Waxayna sidoo kaleeta kusii dareen hadalkoodii in dambiilayaasha la keeni doono, sharciga la marin doono, tallaabana laga qaadi doono, iyagoo dambiilayaasha ku tilmaamay in ay yihiin ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo dowladdiisa iyo cidda isaga la shaqeynaysaba.
Marka ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ayay ku tilmaameen inay yihiin dambiilayaal, ayagana dowladdu waxay u aqoonsan tahay in ay yihiin argagixiso. Marka hadalkaasi muxuu u keeni karaa xoogga TDF? Maxayse oo la jeedaan hadalkaasi ay dambiilayaal dowladdii dalka ka arriminaysay ay ku leeyihiin?
Waa laba aan kolley is ogeyn. Dowladdu in muddaaba waxay ku jirtay dadaal ay caalamka uga dhaadhicinayso xoogaga TDF inay yihiin urur argagixiso ah, iyadoo wadamo badan oo hadda dowladda taageera ay arrintaasi qaateen oo maaragtay ay waafaqeen inay ururka yihiin urur nabaddiid ah oo burburinaya dalka Etoobiya oo doonahaya burburka dalka Etoobiya, in ay Etoobiya kala dhaqaaqda doonahaya, una aqoonsaday sidii ay dowladdu rabtay. Dowladihii waaweynaa ee reer galbeedkana badankoodu ay diideen oo arrintaas, sida European Unionka qeyb kamida iyo America qeyb kamidaba ay iyagana diideen oo arrintaas ka diideen, loona malaynayo in ay xidhiidh hoose ay la leeyihiin xogaga TDF, ayna caawinahayaan oo iyagu kaalmooda inta u badan hub iyo dhaqaalaba ay siinayaan.
Cabdulaahi ow, magaaladan Dessie in badan ayay xoogga TDF kusoo lalaabteen oo dagaal had iyo jeerba ay magaalooyinka ku dhow iyo sidoo kaleeto ayada laftirkeedaba ay madaafiic ku garaaceen. Maxay oga dhigantay xoogga TDF magaaladan? Maxayse yacni ay tahay sababta ay ugu soo laalaabanayaan magaaladan dagaalka ragaadiyey?
Maxamedow, warbaahinta caalamku siyaabo badan ayay oga hadleen magaalada Dessie iyo ujeedka xogaga TDF ay ku doonayaan inay gobolka Wallo ay qeyb ka mid ah ay ku qabsadaan. TDF dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin inay hadda ay doonayaan in ay qabsadaan xukunka. Waxaa hadda ooga sii muhiimsan in gobolkooda ay maamulaan ama gobolka deegaanka Tigreega ay maamulaan. Waxaa oga sii muhiimsan inay qabsadaan gobolka Wallo, iyadoo gobolka Wallo haddii ay gacanta ku dhigaanna ay u sahlamayso in ay imaadaan caasimada dalka Etoobiya, Addis Ababa, ee xukuumadda Abiy ay degan tahay. Marka waxa weeye muhiimadooda ugu weyn iyo ahmiyadda ugu weyn ay saarayaan ee magaaladan ay ugu xarbinayaan ee ciidankoodii dhannaa iyo xooggoodii iyo maalkoodii iyo dhiigoodaba ay ugu hurayaan waxaa waaye in ay gacanta mar usoo gasho magaalada Dessie iyo Gondar. Weliba khaasatan Gondar ma ahe, magaalada ay rabaan waa Dessie oo dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo istiraatiijiga dagaalka ay ku tilmaameen in ay 6 saacadood aysan ku qaadanaynin Addis Ababa hadday magaalada iyagu ay gacanta ku dhigaan.
Cabdulaahi, shalay waxaan arkaynay shacabka dalka, shacabka gobolka Axmaarada in ay mudaharaadyo waaweyn ay ka dhigayeen magaalada Bahardaar, oo ay yacni mudaharaadyadaasi maxay ahaayeen, maxayse dadkani u mudaharaadayeen?
Mudaharaadyadu laba xaal ayay iskugu jireen. Mid waxay ahayd dhiirigelin ay shacabka ku leeyihiin waan iska celinaynaa hubka hana la siiyo. Midna waxay ahayd gubaadin iyo in ay shacabku maaragtay sidii la rabay inaysan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Axmaaradaba aysan uga qayb qaadanin dagaaladii la rabay in lagu jabiyo xogaga TDF.
Cabdulaahi ama Santag, labaduba magacba waad leedahay. Magaalada Maqale ee yani caasimadda gobolka Tigreega waxaan arkaynay galabta iyo ilaa iyo caawa inay ku socdaan duqeymo aada u fara badan oo shacabka iyo sidoo kale dadkii halkaasi deganaa ay intooda badan ay ka qaxayaan. Maxay tahay duqeymahan dowladdu ay mar walba la beegsanayso magaalo nabad oo iyadoo aan dagaal ka soconin? Hadda magaalooyinkan Dessie iyo Gondar iyo dagaalaha ka socda mana jirto duqeyn loo geysanaya magaalada. Maxay tahay sababta magaaladan loo duqeynaya mar kasta?
Maxamedow, sidaad og tahayba wadanku dagaalo badan ayaa ka socda. Magaalada maanta Maqalana cidda maamuleysa waa xogaga TDF ayaa maamulahaya. Maadaama xogaga TDF ay maamulayaan, dowladduna waxay samaysay nin guri muraayada ku jira dhagax tuur ma bilaabadii, sababtoo ah xogaga TDF kumaysan ekaanin kilalkoodii, waxay colaad ka wadaan kilalo kaleeto ama gobol deegaamo kaleeto oo aysan degin Tigreegu aysan degin. Marka mar haddii ay dad kale barakicinayaan, iyagana in barakac loo geysto waa wax iska caadiya markii loo dhowro dagaalka labada dhinac ka socda. Dowladdu markaa markay u taag weyday weeraradii ay ku wadeen oo maaragtay ay gobolada kusii fidahayaan, ayaa dib loo dabamaray si waxa weeye shacabkii iyo waxa weeye halkaas iyo xeryihii militariga ciidamada ay ku tababaranayeen, hubka meeshuu u yaalay, madaxdu meeshay joogtay ay ku raaxaysanaysay, si ayagana maaragtay looga barakiciyo oo ay dhib loogu geysto.
Laakiin Cabdulaahi, duqeymihii ka socday toddobaadkanba magaalada Maqale maanan arag wax yacni xero ciidan oo la duqeeyey, markii laga reebo warshada dharka oo ayagu ay dowladdu ku macneeyeen inay ahayd warshadii uniformka lagu sameynayay. Ma jirin wax xero ciidan oo halkaasi lagu duqeeyey, mana jirto wax saraakiil ah oo TPLF ka tirsan oo ilaa xilligan ama dowladdu ay soo bandhigtay ama ayagu ay qirteen. Marka soo lama dhihi karo dowladdu waxay qaxinaysa waa dad shacaba?
Horta waxa weeye nin daad qaaday xubbo cuskay weeyo. Mar haddii dowladdu ay duqeymo ay geysato, shacabna waa ku dhimanaya meesha, dhibaato waa ka jirta, Maxamedow, oo taa iyadu lama diidano inay dad shacaba ay waxyeelo kasoo gaadhayaan, lama diidano, balse dowladdu meelaha ay taageedgaraysanayso iyo waxa weeye meelaha ay duqeymeysa inta badan waa meelo lagu tuhmayo saraakiisha ugu sareysa xogaga TDF. Waxaa sidoo kaleeta, Maxamed, xusid mudan in aysan meelaha la duqeynaya aysan tegi karin warbaahinta madaxa bannaan iyo warbaahinta dowladda midna aysan tegi karin, oon la helaynin xaqiiqaha dhabta ah, aan la helaynin. Cidda wax hadda soo tabinaysa waxaa weeyaan adeecadaha ay labadooda kale isticmaalaan ayaa wax laga soo tabiyaa. Kuwa laga soo tabiyana mid walba mid ku taageersan yahay, wixii uu dhahaa unbuu maaragtay soo gudbiyaa.
Ugu dambeynta Cabdulaahi, waxaan arkaynay wariyaal aada u tiro badan oo ka tirsan yacni shaqaalihii idaacadaha kala duwan ee dalka Ethiopia iyo kuwa caalamiyaba oo la xidhxidhay horaantii bishan iyo sidoo kaleeto maanta xataa kale qaar badan loo taxaabay xabsiyada. Maxay tahay wariyaashan, maxayse kasba yani eersadeen?
Maxamedow, horta sidaad og tahayba Etoobiya weligeedba xornimo saxaafadeed iyo xorriyad qowl wax la yidhahdo weligeedba maysa soo marin. Hase yeeshee hadda dagaala ayay u maraamarsoonaysaa. Wariyayaasha horaantii bisha la xidhay waxaa lagu soo xidhxidhay ay ahayd ayna galabsadeen oo dowladdu ay kusoo eedeysay in ay baahiyeen maaragtay war aan sax ahayn inay baahiyeen, iyagoo la sheegay in ay soon ka tirsan gobolka Wallo ay war kasoo tabiyeen.
Adeecadana waxaa ugu badnaa radio kasoo baxa dalka Etoobiya ayaa maaragtay ugu badnaa wariyaashii la xidhxidhay, waxaana loo saleeyey in ay warkay baahiyeen uu ahaa war aan sax ahayn, ayna tageen goobo aan loo baahnayn inay tagaan. Waxaana sidoo kaleeto dhammaanba maaragtay digniin la siiyey dadka warbaahinta isticmaala, sida maaragtay ama isticmaalaba social media ha isticmaala, ama adeecad ha ahaado, ama TV ha ahaado, ama maaragtay haba ahaado individual media ha ahaado, dhammaantood digniin ayaa la siiyey. Waxaana la sheegay oo dowladdu ay sheegtay inay tallaabo sharcila ka qaadanayaan, iyadoo aan la eegin xorriyad qowlka iyo waxaa weeyaan waxyaabaha maaragtay wariyayaasha asaasiga iyo waxyaabaha maarata shaqooyinkooda aan loo tixgelinaynin. Waxaana intaasoo dhan sabab usii ah dagaaladan maaragtay sii socda ee maaragtay kusii siqaya dhammaan gobolada dalka Etoobiya.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi Santaag oo inooga warramayay xaaladaha dalka Etoobiya. Daawadayaal, iniguna aad baad u mahadsan tihiin. Intaan ka gaadhina barnaamijkan xigo, nabaddiino.